Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jamaal Junuuniyo. Waxaan doonayaa inaan kelmado kokooban halkan ka idhaaho. Shalay miidiyaha waxaa ka baxay hadal yaraa oo runtii iska mikrofon yaro lala wareegayo oo ku saabsanaa guddoomiye Xinif, Cabdikariin Axmed Xinif. Runtii ma ahayn dee hadal mas-uuliyeed ama hadal waayeel, hadalkaas wuxuu iska hadal dhalinyaro. Runtii waxaan raaligelin iyo xaal weyn ka bixinayaa hadalka runtii aan shalay sida yar aanu isaga nidhi, markii dambena baraha bulshada ku faafay. Ma ahayn hadal mas-uuliyadeed, waa nasiib darro. Dee runtii inagay khalad nagu tahay inaanu dee guddoomiye dhan aanu afrikadiina ama wax ka sheegno. Madaxda qarankana in la caayo waaba xaaraam, if iyo aakhiro waa dembi. Isaga iyo xildhibaan Abiib dee runtii wax ka dhexeeya Ilaahay baa og, laakiin waxaan u dareemay un hadal cadifadaysan inuu ahaa. Abiibna waxaan leeyahay, war mas-uuliyiintaada marba mid isku qaaday si aad iyo golahan aad ka dhex ooyeyso, war golaha ooyinta ka dabaan adigana ku leenahay niyo oo ka daa mas-uuliyiintaada marba mid qabsanaysa ee aad fadeexadinayso. Adigoo shalay yimi ooyin ku soo baxay aad doonaysa maanta inaad rag adigan waddanka waxba ka ogeyn inaad ooyin la soo doonto meel walba. Waan soo koobayaa, waa raaligelin baan halkaa ka bixinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.